يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. إخواني في العقيدة، إلهي baa mahad iska leh subxaanahu wa tacaala. Marka hore guddoonka iyo dhammaan golaha howlwadeennada, saxaafadda, marti sharafta kale, assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuhu. Bacda salaam, walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu inuu ku addoonsaday waa cibaado. Wamaa khalaqtu aljinna waalinsa ila liyacbuduun. Rabbi wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala, jin iyo insi waxaan u abuuray waa inay i caabudaan. Cibaadada noocaasa marka, walaalayaal, waa shayga adduunkan laynoo keenay aynuna u noolnahay. Inaan garanaana waa shay waajiba, maxaa yeelay wax kastoo Ilaahay subxaanahu wa tacaala abuuray xigmad buu ka leeyahay, ujeeddaa loo abuuray. Innaga ujeeddada laynoo abuuray iyo xigmadda laynoo keenay adduunkani waa inaan Ilaahay caabudno subxaanahu wa tacaala. Wamaa khalaqtu aljinna waalinsa ila liyacbuduun, maa uriidu minhum min risqin wamaa uriidu an yudcimuun, ina Allaha huwa arasaaqu dulquwati almatiin. Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay bini aadanka cibaadaan u abuuray, jin iyo insi labadaba, wax kale ka dooni maya aan cibaado ahayn. Irsaaqadooda anaa ballan qaaday, wixii ay quudan lahaayeenna anaa siinaya, laakiin cibaadaan u diray baa Rabbi leeyahay subxaanahu wa tacaala. Cibaadadaas marka, walaalayaal, Ilaahay waxna waa inoo ballan qaaday subxaanahu wa tacaala, waxna waa inoo diray. Waxaa marka nasiib xumo ah bini aadanku wixii loo dirayna waa ka gaabiyey oo cibaadada ahaa, wixii loo ballanqaaday oo irsaaqadda ahaana waa dabagalay oo waa raadsaday, oo iyada uunbu har iyo habeen raadinaya, ku daba jira. Taasi marka waxay noqotay masiirkiisii qofka bini aadanka inuu garan waayo, jaahu wareero, noloshiisii ay noqon weydo nolol raaxa leh. Maxaa yeelay shaqadii laguu diray baa ka tagtay, wax laguu ballanqaaday ayaa cayrsatay. Bini aadanku waa laba qolo ama waa laba qaybood: qof adduunyo cayrsanaya, cibaadada Ilaahayna ka tegey. Qofkaa nebigu wuxuu sheegay salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, adduunkan isagoo daallan buu ka tegayaa, isagoo baaba'ay oo ciddiyihii baxeen oo hiliyo habar u jabay ayuu adduunkan ka tegayaa. Cibaadadii loo dirayna waa ilaaway. Qofna cibaadadu u go'ayoo adduunkii baa cayrsanaya. Haa, qofkaas isagoo raaxaysan, isagoo deggan, qalbigiisa oo wanaagsan ayuu adduunkan ka tegaya isagoo qanacsan. Marka waxaa la rabaa in la noqdo dadka adduunka ka zaahida, camalkii loo dirayna la yimaada, inaan noqono dhammaanteen. Haddaynu noqonno dadkaa kale waa kuu dhibaato mudanaynaa. Ilaahay subxaana wa tacaala waa inoo caroonayaa, adduunkan waxaan laynoo qorin ka qaadi mayno. Saa daraaddeed, walaalayaal, nolosheenna oo dhan cibaadaan ka dhigi karnaa, oo qofku hadalkiisa cibaaduu ka dhigi karaa, wixii uu cunayo qofku cibaaduu ka dhigi karaa, shaqaduu qabanaya cibaaduu ka dhigi karaa. Waa markaad niyeysatid, ajarna waa Rabbi waa kaa siinaya subxaanahu wa tacaala. Ilmahaaga biilka aad siinaysid, Ilaahay ajar buu kuu qorayaa subxaanahu wa tacaala haddaad niyeysatid. Laakiin haddii aadan niyeysan, ajar ka heli maysid. Hurdada aad seexanaysid haddaa u niyeysatid, Ilaahay subxaanahu wa tacaala cibaadadiisa ugu xoogayso, ajri baa ka helaysaan hurdadaadii. Cunnada aad cunaysid haddaa u niyeysatid, Ilaahay cibaadadiisa uu subxaanahu wa tacaala ku gudo oo Ilaahay ku caabud, ajri iyo thawaab baa lagaa siinaya. Haddii kale aad iska seexatid ama wax iska cuntidna, ajri iyo thawaab midna ka heli maysid. Marka walaalayaal, camalka saalixa ah Ilaahay subxaanahu wa tacaala aad buu u ballaariyey. Waxaa marka la rabaa inaan ku baraarugsanaanno, tallaabada aan qaadaynana aan miisaan sharci ah saarno wey. Markaasaan waxaa noqonaysaa tallaabooyinkeenna aan qaadaynaa iyo nolosheennu mid Ilaahay raalli ka yahay subxaanahu wa tacaala ayay noqonaysaa. Saaka waa soo jarmaaday, shaqaad soo aaday, waxaad niyeysatay inaad waajib ku saaran aad gudatid, Ilaahay ajar buu kaa siinaya subxaanahu wa tacaala, maadaama shaqadii laguu idmaday aad u soo kallahday. Laakiin hadday saaka kaa noqotay, alla ilaa golihii iska aad oo shaqadii iska qabo, wax ajara ka heli maysid. Saa la adligeed camalkaagu, camalka iyo caadada waxa lagu kala saaraa waa niyadda weeye. Qofku hadduu niyeysto waxaan ajar baa ka raadiyo Rabbi ku caabud subxaanahu wa tacaala, ajri baa laga siinaya. Hadduu laakiin waxaan iska qabo, waxba ajara ka heli mayo. Nebigu salawaatu rabbi wasalaamu calayhi Ramadaanka markuu tilmaamayey ajriga laga helaya, man qaama ramadaana iimaanan waxtisaaba gufira lahu maa taqadama min dembi.
Soo ma jeed? Laba shardi baa la daba dhigay. Qofkii Ramadaanta qiyaamuleyl la yimaada, laba shardina laga helo, iimaan Ilaahay subxaana wa tacala uu rumaynayo iyo ajri uu qofkaasi doonayo, labadaa qofkii laga helo dembigiisa hore waa la dhaafay. Marka walaalayaal, niyaddeenna waxaan rabnaa inaan Rabbi ku xirno subxaanahu wa tacaala. Acmaasha aan qabanayna dhammaanteedna inaan Rabbi ku raaligelinno waa waajib, inaan Ilaahay ugu dhowaano subxaanahu wa tacaala. Inahaasaan kusoo koobaynaa. Hada wabillahi towfiiq, sali allaahuma calaa nabiyina Muxamedin wacala aalihi wasaxbihi wasalam.